Baarista maaliyadeed ee mashaariicda ay maalgeliyaan hay-adaha caalamiga ah. Sanad maaliyadeedka 2025 ee dhammaaday, xafiiska Hantidhowrka Guud waxa uu fuliyey islamarkaana uu dhammaystiray baarista maaliyadeed ee 30 mashruuc oo ay maalgeliyeen hay-ado caalami ah. Mashaariicdaas waxa ay kala ahaayeen 22 mashruuc oo uu maalgeliyey Bangiga Adduunka, toddoba mashruuc oo uu maalgeliyey Bangiga Horumarinta Afrika iyo hal mashruuc oo uu maalgeliyey Sanduuqa Caalamiga ah ee Horumarinta Beeraha ama IFAD. Baarista waxa aan diiradda ku saarnay dhinacyada maamulka maaliyadda, habraacyada hanaanka iibka, u hogaansanaanta sharciga, u hogaansanaanta heshiisyada maalgelinta iyo nidaamyada maamulka iyo fulinta mashaariicda. Natiijada baarista iyo warbixinada mashaariicdan waxa aan wakhtigii loogu talagalay ugu gudbinay hay-adihii ay quseeyeen, iyada oo ujeeddadu tahay in la xoojiyo isla xisaabtanka, hufnaanta maamulka khayraadka iyo ilaalinta hantida loo qoondeeyey mashaariicda. Natiijooyinka baaristu waxa ay muujiyeen muhiimadda ay leedahay in hay-adaha dowladda iyo unugyada maamulka fulinta mashaariicdaas ay xoojiyaan habraacyada qandaraas bixinta, dardargeliyaan fulinta howlaha ku jira qorshayaasha la ansixiyey, islamarkaana ay horumariyaan nidaamyada diiwaangelinta iyo maareynta hantida si loo xaqiijiyo hufnaanta maamulka iyo mas-uuliyadda maaliyadeed ee saaran hay-adaha dowladda.